Joogta xidigta caawa halkan ku guulaysatay abaalmarinta Mrs Africa, Sacdiyo, soo dhow, magacaadoo saddexan.
Aan magacayga waa Sacdiye Maxamed. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay caawa inaan meeshaan ka qaado koobka.
Waa gartay. Kaalintan aad caawa gashay, bal ka waran kaalinta ay ku leed Quman Fashion?
Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya Quman Fashion iyo dhammaan daadihiyaasha barnaamijka. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya dhammaantood.
Maadaama aniga aan Durdur Mediana, ku dhihi karnaa xidigta ugu shidan ayaad ahayd caawa?
Thank you.
Abaalmarinta waad qaaday, sanadkan tartan adagaad galaysaa, rajada aad ka leedahay ka waran?
Waxaan rajaynayaa sida kan camal inaan ku guulaysto, aan calankeena ka taaga wadamo badan oo caalamka.
Waa gartay. Shacabka Soomaaliyeed maxaa ku bogaadinay?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa ku bogaadinayaa: ha dhegaysanina dadka idin dhahaya ma samayn kartid, ma yeeli kartid. Qof walba ha sameeyo wuxuu jecel yahay.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin. Daawadayaal, waxaa ila joogto kala kicisada weyn barnaamijka caawa ee Mrs Africa. Awalan soo dhowow, magacaadoo saddexan.
Waa dhowahay Durdur Media. Dadka ka waashaana meelaha lagu soo xirxiraan soo arkay.
Waa garta.
Magacaygo saddexan waa Hani Cabdigaas, ku magac dheer Hani Korlibax, oo xiriiriyaha Miss Africa Soomaaliya.
Barnaamijka waxaad tahay xidigtii sanadkii hore 2020 ku guulaysatay. Ugu horeyn, barnaamijka meeqa sanoo la qabtay?
Barnaamijkan horta waa markii ugu horeysa oo Soomaaliya lagu qabto. Waa for the first time ever Soomaaliya lagu hirgeliyo barnaamijkan, laakiin waxaa jireen aniga iyo laba gabdhood oo kaleo ka qayb galeen sanado kala duwan. Aniga aa u dambeeyay oo 2020-kii aan ahaa, so saas u qabsamay. Laakiin waa Mrs Africa markii la dhaho, from 206-kii ilaa hadda ayuu socdaa.
Waa gartay. Caawa biladii waa wareejisay, xidigta ugu shidanna waa siisay. Bal ka waran dareenkaada?
Walaahi horta dareenkayga aad baa u faraxsanahay. Waxaanan ku wareejiyey qofkii u qalmay crownkaas oo mudnaantiisa lahaa. Waxaan rajaynayaa waxyaabihii aniga iyo gabdho kaloo badanba ay soo hoyin waaye inay soo hoyiso, anigana aan la garab taaganahay insha Allah. Wixii shalay ani aan waayay garab istaag iyo caawinaad intaba aan rajaynaya inaan maanta siiyo.
Waa gartay. Tartanka sanadkan waxaa sheegtay inuu adagyahay, xagee buu ka dhacaa?
Dalka Nigeria.
Nigeria ayuu ka dhacayaa, dalal badan way ka qayb galayaan. Maadaama adiga aad kaalin weyn ku lahayd, meeqa wareegoo la soo cayaaray?
Walaahi horta wareeg, dhowr wareeg ayaa la soo ciyaaray oo mid kala duwan albaabada u xiran yihiin oo judging, mid kaamirada ah. Gabdhaha imtixaan badan ayay soo mareen. Marka hadba habeenkan ay inta top 5 kusoo gudbeen, kadibna top 3 winnerga aan siinay.
Waa gartay. Shacabka Soomaaliyeed ugu dambeyn maxaa fariin u dire?
Fariin waxaa u diri lahaa in aan meel kastoo joogno aan is caawino, gabadha noo soo baxdayna aan garab istaagno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadday social media voting tahay, hadday public vote tahay, meel kasta oo ay tahay in aan ka caawino, guushana aan gurigeena usoo hoyino.
Waa gartay. Waxaa la sheegay TikToka beryaan in aad loogu faafayo, maxaa ka leedahay?
Sheekadaas waa iga waaweyn.
Waa tawaamaasa.
Jaanis lagu sii lahaa hal wax ama hal wax oo dhibsatay ka bedel wadanka, maxaa ka bedeli lahayd?
Waxaa bedel lahaa waxaa waaye qabiilka.
Soconaysaa wareega saddexaad ayaa soconaya, daawadayaal. Gabadhan waa gabadha, iyadana waxay ka mid tahay gabdhaha caawa u soo gudbay wareegga saddexaad. Wareegga saddexaad ayaa soconaya, saameyn halis leh ayay soo bandhigaysaa. Moodalka iyo isteelka intaba way badashay markan atariishadan ama Anjalida caawa. Anjalida caawa waa kan, wayna waalaysa. Soomaalimiya ayaa la leeyahay.
Tartanka quruxda hablaha Geeska Afrika caawa waa mid aad u shidan. Durdur Media haddii aad naga daawanayso, waxaan ku leenahay waxaad caawa nasiib u leedahay inaad aragto moodalo aad u shidan ee sheergarey. Waa u jeedaan, quraxley quraxley dhaaftay ayaa xadraynaysa markan. Waa kan jaakeenteedii ayay bilaabaysaa. Bis iga dheh, waa buubi rabaa. Hiddaha iyo dhaqankaa i soo jiida quracleyda qalanjada qarniga. Qalanjada qarniga waatan, dhoola caddayn ayay soo bandhigaysaa. Waa cajiib, waa maadeys, waa xidigta ugu shidan ee caawa halkan shidaysa. Haya, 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 hayay, haya, haya, haye, haye, maxaa dhacaya? Boqoradda kale aynu aragna markan dhoola tuskeeda iyo waxa ay soo bandhigayso. Waxaa lagu kala xulanaya, sida aan filayo, waa bandhigga caawa, bandhiga qofka ku wanaagsan. Catooshare ayaa codkan macaan idinku raaxaynaya caawa. Boqoradda Baydhaba Janaay ayaa qayb ka ah. Haye, haye, jeese jeesaywa, way jeesaynayaan, waa u jeedaan xadarayn aad u shidan. Qalanjadan Anjalii Farmaa waaye. Xidigtan waan arki doonaa waxa ay ka heshay wareegan saddexaad, iyadoo soo bandhigaysa bandhigyo waali ah, bandhigyo cajiib ah, saameyn aad u kala kacsan ayay soo bandhigaysa. Haye, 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 sii dareemay xaggee maruusa. Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya caawa? Sidaan iyo si ka daran, sidaan iyo si ka daran ayaa soconaysa. War tartanka caawa Mrs Africa aad iyo aad ayuu u shidan yahay. Waa tartan soo jiidanaya qof walba oo damiir Soomaalinimo leh oo dhiig leh.
Please, stageka hore usoo istaaga. Talow yaa u codayn lahaydeen? Yaa isleedihiin? Number 1, 6, 4, bal codkiina ama. Dhegeysta, nambarada idiin sheego. Okay. Number 4, number 6, number 1.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayoka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Keenay caawa waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabayno abaalmarinta Mrs Africa ee ka dhacaysa Hotel Elite. Waa wariye Catooshare, cameraman Gaduud Durdur ayaad nagala socoteen. Boqoradda Baydhabo Janaay qayb ayay ka eedaala kala kiciyo. Nabadgelyo.